Kow, wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ah sida uu diyaarsaday uu isagu ku joogi karo ama uu ku soo noqonayo. Waaya, nimankan hadda macnihii Xasan ay istaageerayana doorasho macnihii dadban bay doonayaan. Halkaasi waa isku khilaafeen. Marka Qoorqoor iyagoon is soo arkin kuwaan doorasho ma gelaya isaga. Inta ka horraysana foodaa la isdarayaa, Saleebaan baa lagu duuli, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyahana madaxa isla geli. Marka ugu dambaysa doorashaan qabanaynaa iyo ma qaban kartaan, daalimiin yahay. Hadda ma fahmaysaa? Qoorqoor markaas kadib uu rabaa inuu faa'iidaysto. Marka laxanka marka Deni iyo laxanka Qoorqoor iyo laxanka Lafta Gareenna waa hal laxan, way isla socdaan. Waxaana ka fahmi kartaa taxaalufka siyaasadda, hambalyada Deni uu u soo diray Qoorqoor iyo hambalyada Lafta Gareen uu u soo diray Qoorqoor. Waad u jeedeen, nimankaasi waa hal group. Intaasi waa iga haysaa. Waay, Xasan marka kaarka uu dheelaayo waa maxay? Marka Xasan wuxuu dheelayaa sagaal kaar, sagaal qof oo isku dhex jirta soomaan, sagaal kaar buu dheelayaa. Cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey waa geymka ugu dambeeya kaarka u qoran. Soomaali igama dambaynayso, anaa ugu dambayn doona, way gubanaysaa haddaan anigu waayo. Horta macnihii kaarkaas meeluu ugu qoran yahay. Kaar kaloo waxaa jira qof iyo cod uu doonayo in uu ku sii joogo. Ma arkayse ninka la yidhaahdo cod ma jiraa la leeyahay. Cali Macalin Aadan wuxuu leeyahay cod ma jiro. Waaya, cod hadduusan jirin dadka ayaa sheegaya. Ma arkayse cillad aday ku haysataa malaha, walaal qaali ah. Haddii cod uusan jirin dadkaa soo wada sheegi doona. Aniga ku sheegi maayo, 5 bilood yayse ku sheegin waay. Sabuuraddan iyadaa soo buuxsami doonta, iyagaa ku dhihi doona cod ma jiro ama cod uu jira, dadkaa kuu jawaabaya. Waxba wakti macnihi kugu lumin maayo. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud kaarka ugu horreeya uu dheelayo waxaa weeye doorasho qof iyo cod ayaan rabaa in aan galo oo 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho ciidamo Caligaaf u badan baan ku diyaarsanayaa, macnihii suugag ayaan cabdibilayaal saaranayaa. Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Deni iyo wixii la halmaala loo joojin maayo, gafuurkaa laga tumayaa. Horta taasi way u dhegsan tahay. Kow, qodob waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhegsan marka haddii ilaa iyo Disembar sida hadda uu qorsheeyey dastuurkan hindisaha uu sameeyey qaabka doorashada qof iyo cod, golaha wasiiradaa la marsiiyey soomaan, baarlamankay sugaysaa hadda. Waxaan oo dhan hadday u shaqayn kari waayaan, dhinacyada uu eego itaalkiisii uu is yidhahdo maamul goboleedyada macnihii ma mari kartid markaan wakhtigana uu kugu yar yahay, dhaqaalihiisii iyo wixiisii markuu isku miisaamo wuxuu doonayaa inuu iska soo jaro. Wakhtigu uu na gebagabaynayaa, walaalayaal, doorasho dadban ayaan hadda sii qabanaynaa. Yacni inta dowlad goboleedyada aan kaga horumarin ayuu rabaa marka inuu isaga kaga hormaro. Muxuu uga hormarayaa? Guddiga doorashadu la cararayaa. Markaas waa shul iyo shal, markaasi waa vivo o morto dhaa Talyaaniga, ama waa noolaanayaa ama waa dhimanaya. Wuuna og yahay doorasho qof iyo coda wadkiis inay tahay. Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaano uu soo saaray, Lafta Gareen xildhibaano uu soo saaray, Axmed Madoobe xildhibaano uu soo saaray, Qoorqoor xildhibaano uu soo saaray, iyo nimankii waqooyi oo Xamar lagu kufsaday, iyo Banaadiri oo kuwoodii lasii dhacay, iyo Cali Guudlaawe oo u jaakiraya lana safan Xasan Sheekh Maxamuud. Allahu aclam. Teeramkii horeba markii Farmaajo uu soo baxayay 200 iyo maasaada ayaa u dhaaratay beritoole madaxweyne inuu yahay. Subaxiina wuu booyey de isagoo madoobaado meesha ka marka doorashada dadban waa tan Fiqi uu leeyahay Maraykanka markuu joogay, doorashadan dadban wadna qabad bay nagu noqotay, naga daaya teendhadaa la dudumiyo. Oo idinku shalay Damuljadiidow teendhada macnihii soo uma ordaynin? Farmaajo markuu joogay sow ma aydan lahayn teendhada nageeya annagoo rifrifan? Farmaajo guulwadayaal baa rabtaa meelaha inaad geysid, Daarood ha ka soo baxo, dad kale haasow iyagu maahan. Wixii shalay aad rabtay maa maanta diidaysaa? Kuuskuusow nin walba kol war yaanan kugu daalinin. Xasan marka ay bahasha dhanaanaato Desembar taanaan ku dhahay Galmudug marka la isku fara saaro ciyaarta meeshay u badato markuu fiiriyo wuxuu iska soo jari rabaa doorasho dadban. Waan ka fursan weynay.
Doorasho qof iyo coda waan rabnay, waan tanaasulnay buu soo wadaa. Mana tanaasulin ee danbaa u run sheegtay. Doorashadaasi dadban muxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto? Marka guddiga doorashooyinka ee 18-ka ah ayuu doonayaa inuu ka boodo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Wuxuu doonayaa isaga keliya inuu soo qorqorto. Macnihii hadda ka hor sooma dhihin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa doorasho isaga macnihii shaati la-eg uu ka toshay oo kale ayuu rabaa dalka inuu ka hirgeliyo oo uu og yahay natiijadeeda inuu ku guulaysanayo. Xasanna sidaasuu doonayaa. Waa kaarka labaad waayo. Okay, kaarka saddexaad muxuu yahay? Waa kan waxba igama dambaynayaan ah. Ha kay u macaatuuna qaadan doonaa. Masaari buu keenayaa. Waxaa weeye Soomaaliya dambaabiirta ka duusha yaa ayaa waxay gaari doontaa darisyada. Haddayna socotaa today. Horta Xasan Sheekh Maxamuud gaymkiisu waa sidaasi. Masaraan aadaynaa marka. Soomaali dal iyo dibad meel walbay joogto cawada jiif uma ahaanin. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, ama dhaha war ninkan waa nin waalan e macnihi uu iska qaylinaya, waxaa rabtiin sheega, laakiin waaqaca wakhtigaa kuu sheegi doona. Haddaanba kuley maantana waa soo qoray ciidamada Masar meesha Soomaaliya ka mid ee la dejiyo, aniga Ilaahay ima joojiyo iyo intaan jecelahay. Dalka Soomaaliya dagaal abadiyu galay, waana la geliyey, kascadaa loo geliyey. Kascad ma taqaanaa? Nin ay Shabaab qabteen oo ciidamada dowladda ah ayaa wuxuu yidhi waraysigan anaa dhiibaayuu yidhi, madaxweyne been baa sheegaysaa, ciidamada waa la laayey, 149 anaa tiriyey, baabuurtii la gubay oo kuwaan waraysigaana kasii cadaan u dhiibayaa buu yidhi, kasii cad kasii maagaan u dhiibayaa dhe adiga Abgaal inuu ayaan u malaynaya. Marka aan soo ururina marka maantay shalay markuu qalinka uu ku duugay madaxweynaha Soomaaliya, yacni heshiiska in 10,000 ee ugu horreeya askarta Masaarida ah Soomaaliya laga soo dejiyo, markuu qalinka ku duugay oggolaadayna in uu ku dhawaaqo Etoobiya inay dalka Soomaaliya ka baxdo. Etoobiya maanta ka waran? Hadha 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 hadha. Wallaahi bilaahi, Afrikaanta la leeyahay waa jareer. Hadda qaaradda Afrikaan joogaa ayaan arrinkaasi maanta u sharaxay. Fiiriya dadka caqli 6 saac Soomaalida ee u taqaano waa edabdariyacay. Waxay ugu dhaheen de Soomaaliya maanta way ba'day haddii Etoobiya iyo Masar ay ku dhex dagaalamaan gudaha Soomaaliya, de Soomaali ma jiraysa ahaa. Fiiri Afrikaankii kalaa sida leh oo aan la sheekaystay maantay. Waxaan saas u leeyahay marka Etoobiya raadaaradeeda diyaaradihii daroniska ee Turkiga ay ka soo gadatay Nagorno Karabakh Armeniya lagu cadaabay yaa oo ugu dambeeyey dunida ay ka qaylisay, wixii dayuurada ahaa saldhiggii xirka xaggee isugu keentay maanta? Sheega dee. Macnihii Soomaalida ma og tahay lax dhukan colna moog yaa abaarna moog lama rabo inaa ahaatid macnihii axad iska dhaga weyn meel iska dangiga cuni yaqaana badarka keliya inaa ahaatid maa mufaker. Qur-aankaa ku dhahay feker, soco, wax baarbaar. Adduunka gaal iyo islaamba waxbay baaraan. Marka waxaan rabaa Etoobiya balka waran maanta Tigree oo awood sheegatay diyaaradihii lagu cadaabay xaggay joogaan caawa? Xaggay ku hoyanayaan? Way kula fududdahay? Ma fududa, way culus tahay wallaahi ah, wallaahi way culus tahay. Diyaaradihii macnihii Tigreega lagu cadaabay saldhiggii waqooyi oo hubka ugu badnaa ee 120-ka milyan Itoobiyaanka ah xaggey caawa joogaan? Bayraktar hadday timaadda Turki kuma jira miya xagga? Horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay geymkan waxaa wata Geele midda hoose, korna waxaa ka wata Imaaraad. Imaaraad Itoobiyana wuu yahay, Masarna wuu u dheelayaa kabishi kow. Turkiyana waxaan ku dhahay Etoobiya hantida ka taalla waddan Afrikaan macnihi uu dhigtay male. Soomaaliyana saldhiguu ka samaystay, laakiin xaggaa dhaqaalo badan. Soomaaliya iyo Etoobiya uma kala hiilinaayo isaga Turkiga. Gogol buu kuu dhigayaa, Go'aanka adaa iska leh, sidaasuu ku leeyahay. Waana walaalo wanaagsan sida Fahad Yaasiin uu sheegay. Waa yahay, waxaan u gudbaynaa markaa Masar ma ayadaa tiri waan imaanayaa mise noo imow baa la yidhi? Qodobkaasi Soomaalida uma cadda, haddaan rabaa inaan u caddeeyo. Masar Suways Kanaalaa laga qaadan rabaa haddii macnihii geopolitiga adduunyada aad akhrisaan, juqraafi siyaasadeedka. Waayahay, biyahan xiriiri waxay nafta duldhigaan Masaarida biyahan webiga Niil, adduunkao dhan uu og yahay. Haddii Niilkaasi la yareeyo, Masar baaba waay. 100 milyanna way dhaafeen hadda sida la sheegaayo. Sicir barra waalana waa uu ka jiraa. Qubuska aad gadanaysaa saf u gelaysaa naaw hadda aan kula hadlaayo. Sambab lama tuuro, dhiigga waa la fariisiiyaa. Soomaaliya sambabka ma la tuura mise waa la cunaa? Dad dheragsan waay Soomaalida, sambab lama tuuro. Waayahay, Masar may kula dagaasha Etoobiya iyadoo dalkeedii joogta Suudaan milatariga ka dhisan dowladda hadda Burhaan iyadaa maalgelisaye, may xagga soo marto? Itoobiyana waa tii Janjawiid Soomaali ay taageertay Xametati. Ma rabo. Maxaa jira dad ii dhammaanaya oo dhug aan lahayn, dhoohan oo wejigooda dabaal ku dhigdhigan ayaanba haystaaye.